Gobolka Salal xaruntiisa degmada Saylac ayaa waxaa ka da'ay roob dabeel xooggan wata, kaasi oo ku bilaaba cabbaara ilaa 4:30 galabnimo, isagoona da'aya markii dambe ilaa habeennimadii. Roobkani ka da'ay degmada Saylac ayaa waxa uu qaar ka mida dadka ku dhaqan degmada Saylac uu ka dhigay hoyla'aan, halka qaar kalena ay soo barakaceen kadib markii ay buuxdhaafiyeen aqaladoodii daadadkii ka yimiday roobkii ka da'ay degmada Saylac. Degmada Saylac guri kama dhisno, ilaa intooda ugu badina wuxuu u geystay burbur xooggan, halka qaar kalena ay ku gurya waayeen. Roobkani kuma eko degmada Saylac oo keliya, balse markaanu waraysanay deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ayaa waxaanu ogaanay inuu ka da'ay intooda ugu badani deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Shiki kuma jiro inuu Eebba u shubay raxmadiisa, balse khasaarihii ka soo gaaray dadweynahaasi ayaa waxa ay xukuumadda ugu baaqeen inay gurmud degdega la soo gaadho dadkii iyagu halkaasi kaga baaba'day guryahoogii iyo hantidoodii.
Roobka xalay nimco Ilaahay soo diray bay ahayd. Waa dawaataa khasaare weynana gaadhsiisay. Magaalada meelan dunsanayni ma jirto, meel waliba aqalka ugu yar bay daaraddii ka duntay. Anigu waan soo qaxay, xaafadda waxaan galaa waa beri Sacadadiin baan ku soo qaxay. Arigaygii badh wuu bakbaktiyey, badhna waa ka halkaa jiijiifa. Dee haddana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaan dad ku dhiman.
Guryihii oo dhan way dumeen, naf un baana weli khasaare soo gaadhin, laakiin wuxuu geystay maal, khasaare maal buu geystay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Yaa khasaare nafeed ma jiro dee, ku maalde mooyaane ku nafeed ma jiro. Dhulku dee nimcuu laakiin isku raacsan yahay, waxaase dee loo baahan yahay gurmad ballaaran.
Dhinaca kale waxaa iyagu saxaafadda la hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo duqa dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige, iyo sidoo kale xildhibaan Waran oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Ilaahay mahaddii, waxaa da'ay roob fiican oo maaragtaanay sida aan inta aan maqlayno gobolkaba wada gaadhay. Wixii dee kolka horeba abaaruhu ay maaragtaanay tiihaalsha u geysteen unbaa sii raacay, laakiin dhibaato kale oo u geystay ma jirto. Waxaa jirta magaalada Saylac dhexdeeda midda kale, iyadoo duufaantii horeba aan laga soo nasininoo ay waddoonkayagu iska sii go'naayeen ayuu kana noogu biiray. Kolley gurmad Ilaahay baan filaynaa, dawladdana waxaan ka filaynaa inay arrintaa nooga gurmato oo maaragtaane wixii tala ah iyo wixii arrinaba dawladdu ay gurmad wanaagsan noo samaysaan dawladda ka sugaynaa.
Magaalada Saylac saaka kormeer baa ku marnay. Kuwa kale ee ay barandayaashu ka dumeen baa iyaguna dafa. Dhammaan khasaaro badan baa soo gaadhay oo dhinaca guryaha ah. Korontada leydhkuna magaalada way ka go'an tahay, waddadii way ka xidhan tahay. Saylac saaka waa oo kolley gurmud badanna way u baahan tahay. Wixii annagu tari karaynay gurmud ahaana waan insha Allah waan wadnaa hadduu Ilahay idhaaho.
Xoola wixii xoola ee dee abaartu naafaysay ayuu roobkan markuu ku da'ay iyaguna khasaare baanu soo gaaray, xoolo badan baa dhintay. Ku baaqayaa xukuumadda dowladda dhexe inay dadka si deg dega gurmad ugu soo fidiso, hadday xag gaadiid tahay iyo hadday xag taakula kale guryaha dumay khasaare waxay ka qayb qaadan karta tahay iyo xag waddooyinka in waddooyinka loo furo tahayba, in si deg dega loogu soo gurmado. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa shirkadaha laydhka. Aad iyo aad buu u jilicsan yahay qoryaha iyo xadhkaha ay meelaha mariyaan, aad bay u jilicsan yihiin, kumana habboona meelaha ay ku yaallaana maaha, meelihii ku habboonaa maaha. Iyagana waxaan ka codsanaynaa xadhkahooga iyo laydhkooga inay tayeeyaan. Ilaa maantana laydhkuu ka maqan yahay magaalada, waa bilaa laydh. Kolley laydhkuna wuxuu ahaa waxyaabaha muxuu ahaaye magaaladu ugu baahi badan tahay. Weliba shirkadda Telesom si deg deg arrintaa wax uga qabato.
Mahadle inoo suuro geliyeen nimcadaa da'day, culayskeegina inagu dhacay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahu waa kugu mahad, waa raxmaddaan sugaynay. Runtii waxaa halkan maantaan taagannahay waa Saylac. Saylac waxaa ka dhacay khasaare, mood baa ka dhacay oo dee guryihii iyo agabkii iyo raashinadii iyo culays badan baa dadka danyarta ee magaaladan degan ku dhacay. Culayska kaleysna sii wey waxay noqotay labada jid ee magaalada laga soo gelayaa way xidhan. Guddoomiyey, howlaha waa la kala leeyahay, inteenna ma waynu qabanaynaa. Inta wasaaradda gaadiidka ugu culays badan, wasaaradda gaadiidku inay gurmad degdega gobolkan usoo fidiso muddo 48 saacadood gudaheeda waa muhiim, maadaama magaaladan adeegyadii ka go'an yihiin oon maanta meel alla meel loo bixi karaya ayna jirin. Waa loogiyo telefoonadii iyo internetkii iyo culays badan waa jiraayo, shaqooyinkii oo dhan ku dhacay oo dee roob culays oo dabayla wataa daay. Inaan biyaha ka sii daynaa magaalada, guddoomiye, onu dhaafinaa waa taasi innaga qorshe innaga imika inoo yaalla si loo dhaafin lahaa. Wixii aan ummad caawin karnana kolley ilaa saakaba wad wadeen baan filayaa, inta kale inaad sii wadaano Iyadna hawsheeda oo intii taagteenna markaynu soconno, wixii kalena insha Allah bismillahi kariim waan ka filaynaa. Qodobka ugu muhiimsan ee halkan ka diraya waxaa weeye qolooyinka gaadiidka wata yaryar, maadaama xilli roobaadka la galay, waxaanu leenahay dooxyada inay xooga socdaan, maatiya carruurna sida xagaabixina lagu jiro. Iyagana waxaan leenahay digtoonaada, saacadaha roobabku da'ayaana inaan bixin baa laydinku amraya. Ciidamada ammaankuna amarkaa way qabaan in saacaddu roob da'aya gaari kastoo rakaab sidaalkiisa lagu qabto.
In muddo ahba kama di'in wax rooba deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, balse hadda waxa aad mooddaa inay dad iyo dunyaba ay ku diirsadeen marka laga yimaado khasaaraha hantiyadii u geystay roobkaasi. Waana muhiim in raxmadda Eebba uu noo shubay aan ugu shugrino si uu Ilaahay inoogu sayaadiyo ugana baxno roobla'aanta iyo abaarta soo noqnoqonaysa. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV.